Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegeystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa caafimaad iyo badqab. Aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino channelkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaanna waa channelkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeena caawa wuxuu ku saabsan yahay falanqeyn ama faallo aan ka bixin doono qaraxii lagu halakeeyey geesiyadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad. Balse inta ka horeysa waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan si channelku meel dheer u gaaro. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Aad ayaad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Sida aad ogtihiin daawadayaal, maalin ka hor kuliyadda Jaalle Siyaad waxaa ka dhacay qarax aad iyo aad u weyn oo ay ku hoobteen ama ku dhammaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, guutadii 14-kii Oktoobar, iyadoo maalin mugdiya u ahayd ummadda Soomaaliyeed iyo inta qarannimada iyo dowladnimada jecel iyo inay Soomaaliya cagaheeda ku istaagto oo xooggeedii iyo cududeedii ay soo ceshato. Sida aan ognahay, halkaas waxaa ku dhintay ama ku qurwaayey ciidamo Soomaaliyeed oo tiradoodu ku dhowdahay 100 askari, halka ku dhowaad intaasna ay dhaawacmeen. Arrintaas ayaa waxay argagax ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed, iyadiyo uu ka dhashay shaki iyo tuhun aada u weyn cidda ka dambeysay weerarkaas. Sida caadigaaba, markii weeraradaas kala dhacaan, waxaa sheegta ama ku faana kooxda argagixisada ee bahallada ah ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Al-Shabaab. Laakiin su-aalo badan ayaa arrintaas ka soo laabanaya, sida qaraxaanu ku dhacay iyo sababta iyo goorta lagu soo aadiyey qaraxan iyo cidda lala eegtay oo iyaduna tuhun gaar ah sii dhalinaysa. Kow, haddii aan ka bilowno shakiga iyo tuhunku wuxuu ku saabsan yahay, tusaale ahaan, ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta 14-ka Oktoobar oo la aasaasay kadib markii qaraxii Soobe hadda ka hor uu dhacay oo Al-Shabaab ay ku baabi'iyeen boqolaal qof oo Soomaaliyeed, kumanaanna ay ku dhaawaceen, ayagoo dhallinyaradaas u guntaday sidii ay u ciribtiri lahaayeen ama waddanka ay uga qaban lahaayeen kooxdaas qowleysatada ah ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed ku naaxday. Ciidamadan ayaa wacdaro ka muujiyey la dagaalanka Al-Shabaab, ayagiyo 5-tii sanoo lasoo dhaafay ka ilaaliyey inay Al-Shabaab cag soo dhigaan magaalada Marka iyo agagaarkeeda. Ciidamadan ayaa markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu yimid waxaa laga soo bedelay magaalada Marka dhowaanahan, iyadoo la yidhi waxaa la idiin furayaa tababar ciidan oo dib la idinkugu cusboonaysiinayo xirfadihiina ciidannimo. Arrinta shakiga dhalisay marka waxay tahay, ciidamadan waxaa la awooday in tababarka loogu qabto meelihii ay difaaca kaga jireen oo markii horeetaba ay ka ilaalinayeen cadowgu inuu soo haliilo ama kusoo dhowaado. Ciidamadan furimahoodii ayaa laga soo baneeyey, annagoo og in Shabeellada Hoose waayahan ay dagaalla ka dhacayeen la xiriira beelo walaalo ah oo halkaa isku haysta. Arrintaas tuhun weyn ayay dhalisay. Tuhunka labaadna waxay tahay madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la aaminsan yahay inuu aad iyo aad ugu mashquulsan yahay sidii uu u tirtiri lahaa ama u baabi'in lahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la aasaasay ama dhidibada loo taagay xilligii madaxweyne Farmaajo. Annagoo horraantiiba ogeyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadaas markii la qorayay ama la diiwaangelinayay si qaab biometric ah ama la rabay in fayl loo sameeyo uu gaashaanka u daruuray, uu arrintaas ka hor yimid, iyadiyo hadalladii lagu xasuustay Madaxweyne Xasan Sheikh oo arrin oo aada ummadda Soomaaliyeed uga yaabeen ay ka mid ahayd inuu yidhi: "Aad ayaan uga soo horjeedaa in Soomaaliya ay yeelato ciidan xoog dal oo Soomaaliyeed oo awood badan." Arrintaas oo fajax ku noqotay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin si kastoy ahaataba, arrintaas ka faalloon mayno maantayto, laakiin waxaan ka hadlaynaa oo warkayaga ku saabsan yahay qaraxa lala beegtay ama lala beegsaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo tuhunka iyo shakiga uu dhaliyey. Okay, maxaa marka keenay? Su-aashu waxay tahay, maxaa keenay in ciidamadan inta lasoo raro Muqdisho la keeno, iyadoo la awoodo in meeshooda?
Tababarka lagu siiyo, haddiiba uu jiro tababar aqoon kororsi ah oo la siin lahaa. Okay, su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, sidee qaraxa lagu soo geliyey kuliyadda Jaalle Siyaad, oon ognahay sida ammaankeeda loo sugo iyo sida ay u adag tahay in mukulaal inta dhuumato xataa ay dhex dabamarto waardiyaha ciidanka ama ciidamada gaarka ka haya? Sidee ku dhici kartaa in qarax nin wada oo intuu leegleegsa asagoo leegleegsanaya soo galay xeradii uu safkii istaago, isku qarxiyo? Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, ciidamadan waxay ahaayeen ciidan isyaqaanay oo laga soo raray magaalada Marko oon cidna kusoo dhex dhuuman karin. Sidee marka nin aysan aqoon intuu soo dhex istaago safka soo galay uu iskugu dhex qarxiyey? Su-aasha kaloo ayadana meesha imaanaysa waxay tahay, wax saraakiil ah oo ciidankan ku dhimatay ma leh. Sidaan ognahay, ciidamada markii xilligaasoo kaleeto tababar la gelinayo, waxaa la rabaa macallimiin inay hortaagan yihiin oo tababarkii ay siinayaan. Ciidamadan waxaa sida wararku sheegayaan xoog looga soo saaray ama si tiqantiqina looga soo saaray qolalkii ay ka deganaayeen xerada, iyadii la safay, kabacdina qaraxu halkaasuu ku haleelay. Su-aasha kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, dowladda Soomaaliya ilaa hadda kama tacsiyeyn kamana hadlin oo afkay xiratay, iyadoo markii horeba dowladda lagu yaqaanay inay afka xirato, waana si ka duwan sidii ragga maanta xukunka jooga xilligii madaxweyne Farmaajo ay ku doodi jireen oo ay ku eedeyn jireen inuu aamuso oo uusan dadka warbixin u gudbin. Ka daro dibi dhale, qoladan waaba dhigduudsi, maba hadlayaanba, shibbayba leeyihiinba, kuwaasaaba xoogaa tacsiyeyn iyo wax soo diri jiree. Okay, arrinta kaloo isweydiinta mudan waxay tahay, arrintan ma waxa waaye qarax loogu talagalay si gaar ah in loogu beegsado ciidamadan, iyadoo arrintaasu daba socota in la baabi'iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Farmaajo dhisay? Okay, haddii arrintaas waxaa waaye maanta aan kasii faalloona ama wax iska sii weydiino, waxaan ognahay in siyaabo badan loo beegsaday ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed, ood moodi hadeertaanba inaysan waxba kasii dabawis lahayn oy sii dhammaanayaan. Ciidamadii aan maqli jirno magacyada lahaa oo markii cadowgu maqlo uu nixi jiray waa Gorgor iyo Haramcad iyo raggii waxaan la yidhaahdo sida libaaxyada u boodi jiray, sida shabeelkana u duuli jiray. Ma leh, warkoodii waa dhammaaday. Intaas waxaa sii dheer, waxaan ognahay saraakiishii ciidamada in la baabi'iyey, oo waxaad xasuusataan taliya Farxaan Qaroole iyo ku-xigeenkiisii iyo raggii asaga la shaqayn jiray in shirqool lagu wada dilay. Sidoo kale waxaad xasuusataan taliya Bakaal Kooke oo nabad sugidda qeybta gobolka Gedo ayaga isagana haystay oo cadowga ka maanacay inuu cag soo saaro gobolkaas ama dhuunta u galay, isagana in la khaarajiyey. Waxaad la socotaan in taliyayaasha ciidamada xoogga dalka oo safka hore taagnaan jiray oo ka dagaalami jiray ayagana xididada loo siibay. Waxaad la socotaan in ciidamadii sidii la ogeyd u awoodda badnaa oo Al-Shabaab soo haliili waayey inta la raray oo meelama furima ah oo istaraatiijiyad dagaal midna aan lahayn la geliyey, waxaa ayagiiyo hubkoodiiba in la baabi'iyey, hubkiina laga qaatay. Arrintaas markaad u fiirsatid maxay ku tusaysaa? Dhanka kaleeto, ciidamadii Eritrea, waxaad ogtihiin in Soomaaliya loogu soo tababaray waddanka Eritrea 5000 oo ciidan ah wax ka badan, ayagoo intoodii badnaydba dib loogu soo celiyey waddanka. Magacoodii miyaad maqashay iyo meelay ka baxeen? Wax Al-Shabaab dileen iyo wax lasii kala daayey oo la cayriyey bay noqdeen. Yaa bedelay marka? Waxaa bedelay ciidamo calooshada u shaqaystayaal ah oo Imaaraadku soo tababarteen. Maxaa yeelay, ciidanka haddii uusan ciidan qaran ahayn oodan adigu mushaarkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo hubkiisa aadan la baxayn, nin hadduu ciidan soo tababarto waa calooshaqaysta, isagaana isticmaalaya. Waxaan ognahay sharcigii laga ansixiyey baarlamaanka oo ahayd in Imaaraadku waxay rabaan waddanka ka samayn karaan, ciday rabaan dili karaan, ciidamada tababarkooda iyo sirdoonkooda ay la wareegeen iyo maamulkoodaba. Marka dalba ow yaa ku leh, iyagaa faraha loo gelaya, waa iska caddahay. Okay, arrinkaanu sidoo kaleeta muxuu xiriir la leeyahay qaraxyadii hadda ka hor ka dhici jiray hoteelada Muqdisho oo dad badan oo waxgal ahaa lagu khaarijiyey, siyaasiyiin, odayaal iyo dad la isdhihi karay dowladdii horey ku dhow yihiin, ama qaraabo ahaan ha ugu dhowaadaan ama siyaasad ahaan ha ugu dhowaadaane?
Waxaad xasuusataa Hotel Xayaat qaraxii ka dhacay oo Al-Shabaab inta soo galeen oo muddo 4 beriya ka dagaalamayeen, maalintii dambe waddada inta loo furay inay dhaqaaqeen oo ilaa hadda meydkooda iyo raqdooda iyo ruuxdooda midna aan lahayn. Okay, waxaad xasuusataa qaraxii iyo dagaalkii lagu galay Hotel Villa Rosa oo asaguna madaxtooyada ku yaala, qarkana ka saaran guriga madaxweynaha, oo halkaasoo rag badan oo haldoora lagu baabi'iyey, oo wasiirka xataa amniga qaran, wasiirka amniga ee Soomaaliya xataa uu lugta ka jabay. Waad xasuusateen. Aaway raggii qaraxaas iyo dhibaatadaas geystay? Xagee ka dambeeyeen? Waxaa kaloo jira intaas oo qarax iyo dhibaato oo waddanka ka dhacday oo rag lagu khaarajiyey, ama ciidamo hore ha ahaadaan ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama odayaal, oon cidnaba la isweydiin, wax warana laga soo saarin. Sidoo kale dowladdu waxay qaraxan ka mamnuucday idaacadaha iyo tviyada waddanku inay ka hadlaan oo laga faallooda sababta qaraxa keentay iyo xilligan waxa kusoo aadisay iyo warka sidiisaba inay sheegaan. Arrintaasoo tuhun kale ayaduna dhalinaysa. Intaas markii laga soo tago, waxaa jirta shirqool aad wada og tihiin oo ay la maagan yihiin Soomaaliya waddamo cadow ku ah oo raba inay Soomaaliya cagaha u bixiyaan, oo Imaaraadku kow ka yahay, oo ay ku jiraan waddamada deriska oo ayaguna cadaawad soo jireena waddanka Soomaaliya la lahaayo. Ayaga waaba loo garaabaya, maxaa yeelay Soomaaliya waxay u yihiin ayaga ama Soomaaliya uga dhigan tahay cadow soo jireena oo waddankooda loolan kula jira, maadaama dhul Soomaaliyeed ay haystaan. Marka logical ayaga waaba la is oran karaa Soomaaliya inay cagaheeda isku taagto ayay diidan yihiin, maadaama aysan ayaga u fiicnayn amni ahaan. Laakiin in Imaaraad la keeno oon ognahay wuxuu ku dhigay waddamadii Islaamka sida Yaman oo ayaga naga xiga. Maantayto dadka dhahaya Imaaraadku waa walaalaheen, ha fiirshaan waxa ku dhacay Yaman. Annaga iyo Yaman kee xiga Imaaraad? Ayagaa xiga dabcan. Dhulkay la simeen. Maanta ilkahay ku soconaysaa Yaman, dowlad ma leh oo dhaqaale ma leh oo arrimihii bulshada iyo noloshii iyo waxbarashadii sagxadday wada joogaan. Waad aragteen adduunka maalin walba in meel walba looga tugsanayo Yaman oo gaajada iyo waxa ka jira laga yaaban yahay. Markii intaa laga soo gudbo, waxaad fiirisaa Liibiya, Suudaan waxay ka wadaan fiiri, Tunisiya waxay ka wadaan fiiri. Marka arrinkaas waa arrin la yaab leh in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayagoo fiirsanaya dhadhamo yar iyo wax yaroo iyaga xawqalqalin oo la siinayo inay waddankii dhammaa ee Soomaaliya ay cadow gacanta u geliyaan. Waad ogtihiin Imaaraadku hadda arrintan dhacday xataa lama dhihi karo uu ka madax bannaan yahay, maxaa yeelay waxaan ogeyn hadda kahor markii dowladdii ay jirtay ninkii la oran jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xitaa inay isku dayeen inay dilaan Cabdi Qaybdiid, Korneyl Cabdi Qaybdiid, ayagoo rabay inay beelaha Soomaaliyeed iyo dowladda iska hor keenaan, ilaa markii dambe dowladda Soomaaliya ay tiri naga bax. Waxaad garanaysaan markii ay baxayeen in xataa ay qaateen daawooyinkii ay lahaayeen dadka walaalaheen aan u keennay in lagu daaweeyo. Ma nin daawo uu keenay oo yidhi dad masaakiinah lagu daaweeye qaatay baa walaalkaa ah? Marka arrintaas waxaa waaye arrinaan arrinta dadka Soomaaliyeed aan ka dhaadhici karin. Okay, waayahan marka haddaan dib ugu soo laabanno arrinteennii ka dhacday kuliyadda Jaalle Siyaad, waxaa waaye arrinkaasu haddii aan dhihi lahayn xataa dowladda Soomaaliya waa inay baarto, hadda waa qaado iyo qarshe. Ninkii la rabay in la baaro haddii la dhaho baar, maxaa ka imaanaya meeshaas? Waad garan kartaa. Marka keliya waxaa noo furan inaan la talino ama wax u sheegno dadkaas meesha jooga oo magacii dowladda iyo mansibkii dowladdaba haya, oon dhahno war Ilaahay ka cabsada, dalkiinna iyo dadkiinnaba Ilaahay uga cabsada. Cadaawadda aad u qabtaan dowladnimada iyo dalkiinnu inuu cagiisa isku taago iska daaya. Waddan walba wuxuu wax ku yahay ama qof walba wuxuu wax ku yahay inta uu waddankiisu wax yahay. Haddii aadan waddan lahayn oo aadan dowlad lahayn, adduunkana sharaf kuma lihid. Hadda shilin haddaad heshidna, berri mid adiga ku xiga ama in adeerka aad moodaysid baa ku dilaya. Meelaad ku cunto heli maysid, amni heli maysid, dhaqaalahaagu kori maayo. Waxaa laga yaabaa in adigu istirahdid marka koobaad gaangisnimada iyo waxa aad samaynaysid wax badan baad ka faa'iidaysaa, laakiin berri ka maalin wax ku anfacaya maaha. Maxaa yeelay Nabsiguna wuu ku soo qaban. Tan kaleeto, mid adiga ku xiga oo isleedahay dad buu kuu xigaaba aakhirka ku dili doona. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed uu nabadoodii amnigoodii u soo celiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu hoggaanka noogu dhiibo dad daacad ah oo dalkooda iyo dadkooda jecel oo sharafteenii iyo karaamadeenii inay soo celiyaan diyaar u ah. Aad ayaad u mahadsantihiin. Aan u ducayno dadka walaalaheen ah ee halkaa lagu xasuuqay, gaar ahaan beesha Biyamaal oo si gaar ah dhibaatadaas ay u saamaysay oo halyeeyo fara badan ay kaga go'een meeshaas. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intii dhimatayna inuu jannadii geeyo, intii dhaawaca ahaydna Ilaahay inuu u boogadhayo, ehelkoodii iyo qaraabadoodiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaan arrinkaas si fiican u wada fahanay. Arrintaasoo kale waxay u baahan tahay hal dhan in looga soo wada jeesto oo ummadda Soomaaliyeed hal il ku wada fiiriso oo la dhaho warsaan nooma cuntantee naga daaye. Insha Allah waddankeena waxaan u rajaynaynaa khayr iyo baraka aan dhammaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkan aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.